Kariim. Dalka Soomaaliya qof kasta oo dembi ka gala, waddan kasta oo dembi ka gala oo boobo advantage ka qaata, waa burburaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Urduqaan dalka Soomaaliya intuuna soo galay, Urduqaan dalka Soomaaliya wuxuu u qabtay ma jirto. Inuu isku diro, hub tarooma siiyo, inuu badahooda dilaal ka noqdo, inuu khayraadkooda boobo, inuu soo been muslimiinta kale yidhaahdo kaala dalba ayay khayraadkooda iyo oilkooda ila booba. Xaq maahan dadka qofka muslimka inaad boobtid, xaq maahan qofka muslimka xoolihiisa inaad boobtid maahan qofka muslimka inaad uga faa'iidaysatid maahan. Maanta waa baahan yahay, dowlad ma haysto xooggan, dad isku duuban maahan, waa dhibaataysan yihiin, inaad ku boobta maahan. Madaxweynaha Urduqaanow, waad baaba'aysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Soomaalina waa dhaafaysaa, maxay tahay, UN-kana waa dhaafaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim, because adigoo ku jira, maxay ahayteen, NATO ku jiro ayaad argagixisadii Talibaanka ahayd iyo argagixisadii, maxay ahayteen, Xuutiyiintii support garaysaa oo Talibaan support garaysaa oo argagixisada support garaysaa oo maxay hayteen ku dhuumataa kursigaas aad ku fadhidid, maxay ahayteen, kursigaas aad ku fadhidid yaa aad dad wax kasta ku samaysataa. Waxa weeye kursiga NATO aad ku fadhisid, weli lama arka qof NATO fadhiya ee Xuutiyiin la shaqaysta, ee maxay hayteen argagixiso la shaqaysta, ee maxay hayteen cadowga, maxay hayteen islaamka ee dadka baabi'inahaya kula safara, lacagta siiya argagixisada kula xiran ee saaxiib kula ah. Weligeed kama dhicin NATO inuu fadhiisto oo kursi ka qabsado. Taa waad baaba'aysaa, insha Allah. Dowladdaadana way dhacaysaa, insha Allah. Meel xun baad ku dambaynaysaa, insha Allah. Cuqubada dalka Soomaaliya kaa soo baxayso. Waa ninka Urduqaan leeyahay ee Turkiga haysto ee shalayta layskugu keenay, maxay atee, Turkiga, Etoobiya iyo ninkii Xasan ahaa baryahaya, jilbaha qabsanaya, baddeenni loo seelgaraynaya, la siinayay, baddeenni Soomaaliyeed farta ka saaraya oo dilaalka ka noqday ninka la leeyahay Urduqaan. Urduqaan, Soomaaliya warkaa sheega, waa soo baxa, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Dowladda Turkiga way burburaysaa, insha Allah bidmillah. Urduqaanna meel xun buu ku dambeynaya, insha Allah bidmillahi kariim. Wejiga uguur ka weyday, wejiga uguur ka weyda uu China farta uga saaray kama helahaya aniga. Shacabkiisii Turkiga uu China farta ka saaray oo genocideka lagu samaynhayo ee xabsiga kor ku furan, maxay ta farta ka saaray oo markay ku soo cararaanba China u dhiibahaya. Uguur ninka dhiibay ee dadkiisii yahay ee dhulka, maxay ta, shacabka Uguur oo muslin ah oo Turkish ahaan jiray, ninka muslimnimo ku dhaqaaleen waaye, ninka muslimnimo ku soo dhawaysan waaye, ninka cadowga China gacanta u geliyey waa Urduqaan. Waddadii ee maxay Uguur martay kama sokamalaayi. Uguur oo kula dhalatay oo Turki ka mida shacabkoodii baa China farta ka saartay oo genocide ku samaynaysaa oo raalli uga tahay. Urduqaana oo raalli uga tahay. Wejigii Uguur kaa weyday annaga kaama helayna Soomaali. Wejigii Uguur kaa weyday annaga Soomaali oo Afrikaan oo Geeska Afrika kaa heli mayno. Soomaaliya warkaa sheega, waa soo baxa. Turkiga walaal ma nihin. Turkiga waa waddanka keliya dalkeenna, maxay hayteen, xalaashahaya, dilaalka kaa waddankeenna, saliiddeenna daldalanhaya, khayraadkeenni daldalanhaya, taroomada isku keensiinahaya, qabiilada gaarka la shirahaya, isku keen hubaynhaya, Soomaali inay degta rabin waa Turkiga. Wax aan walaal ma nahay ma jirto. Ninka Urduqaa la leeyahayna hal qabiiloo Mooryaana ayuu hubeeyaa, hal qabiiloo Mooryaano argagixiso hubeeyaa, hal qabiiloo Mooryaana ayaa u saxiixa khayraadka dalka. Ma dhacaysa marka, waa baaba'aya, insha Allah bidmillaahi kariim. Dowladdaadana way burburaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaad Soomaali ka daldalatay, xaaraantaad ka daldalatayna waad ku gubanaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay ninka Turkiga fadhiya ee madaxweynaha u ah ahay, Ilaahay wax kaaga weyn ma jirto, Ilaahay kaaga dacwoonaynaa. Waxaan leeyahay marka taasi waa Urduqaan iyo Turkiga fariintaa u faraya weeye. Dalka Soomaaliya hadduusan lugaha kala bixin, hadduusan lugaha kala bixin, khayraadkeeda iyo baddeedana u daynin, boobka uu ku hayana lugaha kala bixin, Xuutiyiinta uu badaha u soo fariisanaya Jabuutina uu kala bixin faraha, waxa weeye wuu burburayaa, insha Allah bismillahi kariim. Taas waan maxay tahay, waxaan leeyahay Urduqaan waa Urduqaan ninka laleeyahay Turkiga haysta ee muslimka ila wadaaga, ee magaca muslimka igu boobahaya, ee advantage-ka magaca muslimka igu baabi'inaya, khayraadkayga baabi'inaya, khayraadkayga iyo dhulkaygiina seelgaraynahaya, ka yahay dilaal.
Waa ninka jooga Turkiga. Taasi waa meeshaas. Ta labaad waxaan sheegayaa marka, Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuud Culusowow, ninka Xamar jooga ee moryaanka ee USC da ee argagixisada la shaqeeya, shalay haddaad hoos shalay shacabka been u sheegtay, Etoobiya nagu soo duulaysa, Etoobiya dalkeeda qaadanaysa, ha la bannaan baxo, adiga kii kaloo USC da ahaa ee nuskiilada ahaa ee jabka ahaa ee Fiqi ahaa, maxay ta US Etoobiya nagu soo duulaysa, Etoobiya na qabsanaysa, badayni bay qaadanaysaa. Soomaaliya waa idiin sheegay markii shirki Irir Soomaaliya Jabuuti lagu tegahayay ee Muuse Biixi loo saxiixahayey in Etoobiya uu siiyo badda, maxay tahay, Saylac siiyo. Waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay ayagaa saxiixay. Muuse Biixi yaa la qabsanin, Muuse Biixi yaa la aflagaadaynin, ayagaa confirm u sameeyey. Warkaa idiin sheegayna maantay soo baxday. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu rabay Soomaali inuu haano u geeyo, wuxuu rabay Soomaali inuu ku kiciyo Etoobiya, kabacdina Etoobiya intuu lacag ka qaato hoos fadhiiso Turkiga, ila heshiisi, ila heshiisi, ila heshiisi, ila heshiisi, Turkiga lacag isii, lacag isii, baddaa waa iibsanahayaa, badda Etoobiyaan siinaya, lacag isii, lacag isii, lacagtaad badda iyo khayraadka dalka ku iibsato. Ilaahay waxaa idinkaga barya UACO reerkan magaca Hawiye sheeganahay ma aha. Anigu siyaasiyiintaan haysta, shacabka masaakiimiinta ee ooyahaya ma haysto. Siyaasiyiinta tuugada ugu sarraysa Xasan Maxamuud Culus oo sheegay, waa taad ku dhimataa, waa taad ku dhimataa gurigaaga iyo reerkaaga iyo familkaaga iyo Ismaaciil Cumar Geel iyo Xamanuur Jimcaale. Waa taad ku gubataan, waa taad ku gubataana. Ilaahay ku yidhaahda meel kasta ay istaagtay iga kac ku yidhaahda. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta la socoto, waxa weeye badda Soomaaliya ii maahan, badda Soomaaliya xaraashi maahan. Annaga Etoobiya laba darisa, laba daloo darisaan nahay. Baddeena khayraad waa uga soo degi karaan, business waana dhex mari karaan, laakiin baddeena lagulama gorgordami karo. Daarood iga laay, Axmed Madoobe iigu duul, Daarood meel iigu xir, sidii Canfarta Jabuuti uu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geeliyo adeerkii ka dhig dalka Soomaaliya. Ma dhacayso, ma dhacayso. Maanta wuxuu ugu hoos fadhiistay, maanta wuxuu u tuugsaday, maanta wuxuu ugu sujuudahayay, maanta sida actionkiisa siduu u fiirinahaya arka, siduu u fiirinaya markuu salaamhaya Abi. Wuxuu halkaa u sameeya Daarood iga celi, Daarood igu celi, Daarood iga celi. Waddadii Canfar ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya iskugula heshiiyeen, waddadii la marsiiyey Canfar ha la ii marsiiye Daarood. Baddaan ku siinhaya, khayraadkaa ku siinhaya, Abiyo wax kastaa ku siinhaya, Abi wax kastaa ku siinhaya, Abiyow. Khiyaamada shacabka Soomaaliya uu khiyaamaynahaya Soomaaliya taa ku garta. Warkaa idin sheego, ha aaminina Xasankii hore iyo Xasanka cusub, ha aaminina. Aruur baa idin sheegay, anuu xaqiiqda ka hadla. Wallaahi billahi talla, qofna uma heliya ani xaqiiqda ka hadla. Labadeeda garbood malaa'ig baa fadhida. Qof muslin aan ahay, muslin Ilaahay ka baqdaan ahay. Anaa idin sheegay, qof aan u eexanahaya ma jirto. Waa taqaanaa anu idin Farmaajaa la yidhahdaa, kii ila dhashay oo aabbahay dhalay oo meel kusoo wada kornay baan khaladkiisa farta ka saarahayay. Marka ma yeelaya mooryaan, mooryaan maxay tir Abiyow Daarood ila laay, Abiyow Kismaayo ii qabo, Abiyow Jubbaland iiga qabo, Kismaayo maxay tir iiga qabo, maxay tir Ogaadeen iiga qabo, Abiyow wax ii qabo, bad baan ku siinayaa khayrad. Markaasuu Urduqaana raalli uga noqday in qabiil lagu xasuuqo, in qabiil lagu soo duulo, inuu tarooma siiyo, in la yidhaahdo waa argagixiye. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii baa socda. Qofkuu fahmi waay kasoo horjeesta, wuxuu leeyahy waa argagixiye, waa argagixiye, waa argagixiye. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Argagixiye adigaa ah oo Al-Shabaab adigaa ah oo 10 diimood oo Shabaab ah, adaa jaajuusa, adaa khaa'in waddana, adaa meydka fagta, adaa shacabkaagii magaalada Muqdisho guryahooda ka barakiciyey, adigaa maxay haytee guryihii haweenka fuqfuqsanahaya, aday Soomaali kugu bannaan baxaysaa, aday Soomaali uf ku tiri. Adduunkao dhanna waa lagaa garanaya khaa'in waddan, corruption, argagixiya, beenaala ah, khaa'in waddan, tuuga oo tuugsado magaca Allah, maga Rasuul, magaca Soomaali ku tuugsado inaad tahay Xasan Maxamuud Culusow, adiga iyo rejiimkaaga UAC da ya Irir Samaale ah inaad tuuga tihiin, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaale. Adduunka dhan waan iniga wada ogya, adduunka dhan waan iniga ogya. Cid aad been u sheegi karto ma jirto. Maxay tahay ciidamadii Soomaaliyeed ee halka qabiilka oo beelka ahaa uu ka dejiyey Raaskambooni, uu raba Raaskambooni inuu ku qabsado, oo maxay tahay Masar kula soo heshiiyey, ee raba kursigii, maxay ahatay, la yiri Daarood iska hor dhaqaaji, ma rabtaa kursiga boqortooy inaad ku qabatid? Haa, waddadii Canfarta Jabuuti ku sameeyey ku sameey, Itoobiyana la heshiiyey, waxay rabtana si.
Itoobiyana la heshii, waxay rabtana sii. Ma garatay? Ha laguu muquuniyo oo ha laguu talxiilo oo aad gowracdid oo xuduudka dhaafisid reerka Daarood. Sii Abi wax allaale wuxuu raba sii baa la yidhi. Sii waddadii Canfar aan ku sameeyey haddaan nahay yaa dictatoorka Jabuuti fadhiya, waddadii Canfar ku sameey baa la yidhi, waddadii Canfar ku sameey baa la yidhi Daarood. Marka waxaa weeye Daarood af 30 iyo qabiil kale layahay Daarood waa qabiil Soomaaliyeed. Wiilashaad u soo dirto halka beela oo qabiilkaa kula ahna iyo reerka aniga ka dhashay oo iimaanka Alle ka qaado, meel kasta ku dhimanahaya, meel kasta meydkooda daadsan yahay, oo waxay ku dagaalamaya aqoonin, oo dhibaatada wax u geysanaya aqoonin, oo gablanka iska dhigahaya, ee meel kasta hunguri ku raadinahaya iyo tuugsi iyo lacag la siiya ku raadinahaya. Waxa weeye argagixiyo maahan Axmed Madoobe. Shalay adaa watay, adaa garab siinahayay, adaa si bood garaynahayay. Argagixiso maahan. Qabiil baad igu duushay, qabiil baana kula dagaalay, qabiil baana shalay wiilashii Soomaaliyeed isugu dirtay labada dhinac. Askartaa keentay waa hal beel, dowlad ma jirto. Halka beelna waa beeshii Hawiye Irir Samaale, wiilasha uu meesha ku dilay shalayto. Xasan Culus oo wiilashuu geeyey Raas Kambooni waa hal beel oo qabiil ah, oo qabiilka la yidhaahdo Hawiye u badan. Waa hal qabiil. Qaran ma noqdo qabiil. Dad isku taga oo maxay ta qabiil ka fogaada oo qabiil kasta ku jira oo Soomaalinimada ka weyn tahay ayaa qaran noqda, dowladna noqda, isna raaca. Kala saara reerkiina mooryaanta ah ee soo dhardhigtay haddadan, ee maxay ahaydtee qabyaaladda la soo istaagay, ee qaylinahaya, ee qabyaaladda ku haysta Axmed Madoobe, ee qabyaaladda ku aflagaadaynahaya, ee qabyaaladda ku soo dhardhigtay USC da. Waxa weeye qabiil baa laysku haystaa Jubbaland, Kismaayo, Raas Kambooni, Raas Caseer, qabiil baa laysku haystaa. Qabiil buu ugu duulay Xasan Maxamuud Culusow, qabiil buu power dowladeed ugu faanhayaa. Ninkii shalay kuugu shubay waa Axmed Madoobe, ninkii shalay kuugu shubay waa Axmed Madoobe, waa Daarood oo waa nin Ogaadeena, ma garatay? Ninkii kuugu shuba kalena wuxuu ahaa Dani. Anigoo ina Farmaajana waa ku sibood garaynahayay. Abeese haddaa noqotay oo bisad noqotay oo gacantaan shalay annaga kugu soo dhawaysan aadna cunaysid. Waxaa weeye argagixiyo maahan. Ciidamadii Raas Kambooni la geeyey wuxuu u geeyey inuu kula dagaalamo maxay qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen ee Kismaayo haysta, inuu Kismaayo qabsado, inuu badda qabsado, inuu Raas Kambooni qabsado, inuu Gedo qabsado. Waa hal beel oo qabiilkiisaa weeye qabiil, waana argagixiyayaasha wiilasha yaryar uu ku shaqaysto dariiqada ka soo gurta wey. Wiilasha yaryar oo bac ka siiga ah weeye wiilashuu keenay. Waana wiilal Soomaaliyeed, waana wiilal hal beel oo hal qabiil ka soo jeeda. Beeshii Hawiyayna u badan yihiin, beeshii Hawiyayna u badan yihiin, ma garatay? Wiilashuu baabi'inahayo oo u geynayo argagixisada oo ku laynahaya masaajid Calaguduud, oo ku laynahaya meeshii la dhahaya maxay hayteen Jubbada Hoose, Jubbada Hoose oo ku laynahayo, yaa uu ku laynahayo wiilasha Soomaaliyeed, uu nimanka argagixisada u geynahayo oo inta la laayo sida xun loogula dhaqmahayo. Annaga beesha Ogaadee kula dhaqmi mayso. Wiilasha waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaana idinka codsanahayaa hooyooyinka soo dirsada wiilashiina, khalad baad u soo dirsateen. Waan idinla hadlay, wiilashiina meesha ka kaxaystaa lil yidhi, ha gablamina. Khalad baa loogu soo duulay, khalad baa loogu yimid Raas Caseer, Raas Kambooni loogu yimid, khalad baa loogu soo duulay. Axmed Madoobe waa gardaran yahay, Xasan Maxamuud Culusow waa gardaran yahay. Qof aa u hiilinahaya male, garbeyga malaa'ig baa saaran. Xasan Maxamuud Culusow waa gardaran yahay. Qabyaaladii 91-kii Soomaali ku burburtay ee jabhadaha buu soo ifinhayaa, arrintii buu hoosta ka wadaa. Marka waxaan leeyahay miidiyaha waa arkaa, qabyaalad baa loo kala baxay, waa la dhuqdhuq leeyahay, waa la dhaqdhaq leeyahay. Waxa weeye anigu waxaan idiin sheegahayaa, maxay ahatee, wiilashaan Ogaadeen ee shala qabqabtay, wiilasha mooryaanta USC da ah ee Xasan Maxamuud Culusow yaryarkaa uu soo khalday ee Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay haddaad Soomaali tihiin oo dhaqan Soomaali haysataan oo beesha Daarood tihiin, gobonnimada ka xigsada, wiilashaa ha taabanina. Wiilashaa sharaftii aad u qabateen dhulkooda ugu celiya. Annagu ma nihin argagixisada ceel maxaa la yidhahda meesha fadhida, maxay hayteen, masaajid Calagaduud.
Iyo fadhida meesha la leeyahay Jubbada Hoose ee wiilasha laynahaya, qabeesha Hawiyaah ee wiilasha Soomaaliyeed inta loo geeya cunahaya, hilibkooda cunahaya, ee diinta Muslimka ku qaraabanahaya, ee argagixisada ah, ee xumaanta iyo nacaybka iyo qabiil nacaybka ka batay, ee wiilasha Mareexaan ku baaba'een iyo wiilasha Daarood iyo wiilashii Hawiye, wiilasha masaakiimiinta lagu laayay. Ya waxa weeye dhaqankay u dhaqmeen argagixisada ee beesha Hawiye ee jiqda ku jirta, ee Masaajid Caligaduud fadhiya, ee Jubbada Hoose fadhida. Ya waxa weeye waddadoodii ha marina, ha ku dayanina. Gobonnimada waa loo dhashaa, saad u sheegteen weeye. Waa idin dhegaystaa. Sarkaal baan maqlahayay si sharaf loo wanaagsan u hadlay ee ka mida, maxay tan, ciidamada Jubbaland ee Kismaayo ka mida. Sharaftaad u qabateen u wanaajiya, dhaawacaad qabateen daaweeya. Wiilasha waa wiilal Soomaaliyeed lasoo khalday, $100 lagu soo khalday, baahan weeye. Meelay aadaanay laayihiin, meelay u cararaan bay laayihiin, waxay qabsadaan bay laayihiin, waxay ka shaqaystaan bay laayihiin. Wiilashaa dhaqaaleeya ayagoo nabad qabana, waa wiilal Soomaaliyeed. Qabiilka iska dhaafa. Qaaradda samankaa wada nahay, magaca Soomaali baan wada wadaagnaa. Xasan Maxamuud Culus oo wiilashaa dabkuu saarahayaa, waalidiintoodii dadka ka soo jeedaanna baahi baa u geynaysa. U celiya ayagoo nabad qaba oo wanaagsan. Ha taabanina, ha dilina, ha israacinina, maxay ahayteen, dhaawacood ha israacininina. Waxaa weeye saad ku qabateen dhulkoodii ugu celiya. Ilma adeerayaalow, hana gumaynina. Ilma adeerayaalow, gobonnimada Daarood ka xigsada. Ilma adeerayaalow, gobonnimada Ogaadeen ka xigsada. Idinkaa haysta Kismaayo, idinkaa haysta, maxay tahay, Raaskambooni, wiilashana idinkaa qabsaday. Sharaf dhulkooda ugu celiya, sharaf dhulkooda ugu celiya. Xasan Maxamuud Culusow hadduu Turkiga ugu tagay inuu trauma ka soo qaato oo niligu xasuuqo, Turkiga midin xasuuqi karo. Waa qabiil, waa qabiil. Argagixiye ma aha, argagixiye maahan, waa qabiil uu ku soo duulay. Urduqan baana mas-uulka ah. Traumadiisa hadduu soo fasaxo, hubkiisa asaga hadduu soo fasaxo, diyaaradihiisa hadduu soo fasaxo, waxaa mas-uul ka ah, maxay tahay, ninka haysta ee madaxweynaha ka ah Turkiga, Trump ninka la leeyahay, maxay tahay, Urduqan baa mas-uul ka ah. Haddaad Urduqaano isku daydo intaa hub soo siisid oo diyaarad soo siisid oo lagu yidhahdo waa argagixiye, maxay tahay, Jubbaland diyaaradaha nasii, waa rusheynaynaaye, traumada nasii, adaa mas-uulka. Aday aabbiyo hooya ku leedahay, aday aabbiyo hooya ku leedahay. Qabiil baa degan, qabiil baana haysta beesha Ogaada la yidhaahdo, qabiil baana la dagaalamay. Rejiimka haysta Kismaayo ayaa la dagaalamay, rejiimka haysta Jubbaland ayaa la dagaalamay. Axmed Madoobe weligiis buu haystay, asagaas caleemo saari jiray. Shalayto lama arkaynin saaxiib baad leedahay Xasan Maxamuud Culusow. Maanta maxaa ka soo uray? Maxaa ka soo uray Axmed Madoobe? Waxaa ka soo uray beesha Daarood xuquuqdoodii baa la rabaa buu ku yidhi. Beesha Daarood xuquuqdoodii baa lagaa rabaa baa layidhi. Hawiye keliya dalka ma lahan, Irir Soomaali dalka ma lahan, Soomaali oo dhan baa dalka wada leh. Maamulka ka jira magaalada Muqdisho, Xamar, ee mooryaanta tiraahna la qaybsado, waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa xaq ku leh. Qabiil gaar u leh ma jirto. Qabiil gaara sadbursi u qaadan kara male. Soomaali waa mid. Hadduu ka hadlay kursigii Daarood baa maqan, ma ku duule? Kursigii Daarood baa maqan, aniguna Daarood baa madelaa, mana ogolaanahay inaad keligaa isku caani shubtid. Ma ku duule? Ma dagaal baad ku kicin? Ma been baad sheegaysaan? Ma adduunkaad been ugu sheegaysaan? Ma argagixiyo weeyaad leedihiin? Ma argagixiyaan la dagaalamaynaa? Gurigaaga masaajidka Caligaduud ya iyo Caasu Weyne ya iyo Jubbada Hoose iyo magaalada Muqdisho oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo Afgooy oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo Jowhar oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo Hiiraan oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo ka socdo, maxay, Galmudugu ka socdo qaraxa, ka nadiifi halkaas, halkaas ilaa gurigaagii baa qurunsan. Ka nadiifi argagixisada qaraxdeeda. Markaad soo aadaysid, maxay hayteen, Raaskambooni iyo Kismaayo soo aadaysid, waxaa weeye maxaa kaaga uray weeye? Maxaa kaaga uray weeye? Waad khaldan tahay. Adaa argagaxyaa la shaqeeya, adaa masuuroo Rooba wasiir ka dhigtay, adaa Mahasalaad wasiirka arrimaha, maxay tahay, amniga ka dhigtay, ya adaa ka dhigtay, adaa ka dhigtay Sambalooshe, adaa ka dhigtay Fiqi, Adaa ka dhigtay, maxay teen, adaa ka dhigtay, maxay Alcadaala qabyaalad qabiiliiste adaa ka dhigtay, argagixiyayaal adaa ka dhigtay, adaa dowladda saartay, adaa keensaday, adaa argagixiye. Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar fadhiyo kubarnantiga, adaa argagixisaa. Waa in adiga wax lagaa qabtaa. Adigaa wiilashii laayay oo genocide ku sameeyey oo afka u geliyay wiilal yaryar oo masaakiimiin oo Soomaali ah, adoo qabiil nacayba kaa buuxo, adaa wiilashaa laqmiyey. Adayna aabbii hooyo kuleed, adaana mas-uulka ah. Wiilashaa shalayta meesha waxa ku qabsaday adaa mas-uulka ah, adaa raalli ka ah. Wixii ka yimaada wiilashaasna adaa mas-uulka, aday aabbii hooyo ku leedahay, adagay aabbii hooyo ku leedahay. Xasan Maxamuud Culusow, adaa mas-uulka ah. Maxay tiri? Axmed Madoobe gurigiisa aad ugu tagtay, mas-uulka ma waa inuu isdifaacaa. Axmed Maxamed Islaan waa inuu isdifaacaa. Axmed Islaam waa inuu isdifaacaa, waa inuu isdifaacaa. Asagaa haysta Jubbaland, asagaa xoog ku haysta, asagaa ismaamula, asagaa isdoorta, asagaa boqortooyo u fadhiya, asagaa haysta. Waa inuu iska kaa difaaca, waa inuu iska kaa difaaca. Waa gardaran tahay, Xasan Maxamed Culusow, waad ka gardaran tahay. Adduunkana been uguma sheegi kartaan. USC dii dalka burburiya, USC dii askartii Maraykanka dhulka ku jiiday, USC dii dalka istroya gelisay ee dalka baabiisay, shacabka qaxisay, ee gabdhaha kufsanaysay, carruurta kursanaysay, ayaad adiga aabbihi hooya ka ahayd. Xasan Maxamed Culusow, adaa aabbihi hooya ka ahaa, adaa mas-uulka ah. Jaajuus dadka laaya adiga ahaa. Runta kuu sheegay, waxa runta kuu sheegaad leedahay, waxa runta kuu sheegay. Waxaan leeyahay marka, waxaan u soo jeesanahay marka, ninkii gurigaa kugu yimaado waa inay isdifaacdaan. Beesha Daarood iyo beelaha kaleoo Soomaaliyeed, wixii gurigiina idinkugu yimaada, nin walba gurigiisa iyo degaankiisa ku laabtay, isdifaaca. Wixii qabiil kugu soo abtaaga, isdifaaca. Wixii argagixisinimo iyo maxay hayteen inay ku qarxiyaan oo ku laayaan oo kaa dhulkiciyaan oo dhulboob wata oo xoog raba waddadii Canfar la marsiiyey in lagu marsiiyo, isdifaaca. Xaq baad ku leedihin inaa isdifaacdaan, xaq baad ku leedihin inaa isdifaacdaan. Waxaan kaloo la hadlahayaa Abi, prime ministerka Etoobiya la hadlahayaa. Abiyow, shalayto markaad la dagaalamaysa ninka la leeyahay, maxay tahay, aad la dagaalamaysa TPLF, Soomaali waa ku garab istaagtay. Abiyow, ninka hubka ku siinaya, turoomada ku siinayana wuxuu ahaa Turkiga. Urduqaan buu ahaa ninka, maxay tahay, gacan ku siiyey, ku siboodgareeyey